Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, ikhwaani fillaah, waxaynu ka soo baxnay adkaartii guriga goortii laga baxayo shaydaanka lagaga Xirsi xidhanayey iyo goorta guriga haddana lagu soo laabanayo adkaartii si aanu shaydaanku waxa weeye guriga aanu kuula gelin ama aanu kuula degin looga Xirsi xidhanayey. Wa kadaalika markaa ciwaankeennu ama baabkeennu wuxuu yahay baabka 12aad ama ciwaanka ducada 12aad, ducaau dhahaabi ila almasjidi. Ducadani waa ducadii masaajidka goortii loo socdo la akhrisanayey, ama guriga ka baxo ilaa masaajidka aad, ama meelo daba ka kaalayo masaajidka aad, ama meele suuqaba meelahaas ka kaalayo ilaa masaajidka soco. Ducadani waa ducadii masaajidka marka loo socdo la akhrisanayey, waxaana ay tahay qodobka 19aad sidana wey: Allaahumma ajcal fii qalbii nuuran, Ilaahayow qalbigayga waxaad ka yeeshaa iftiin. Wa fii lisaanii, carabkayga dhexdiisana waxaad iga yeeshaa nuuran iftiin. Wa fii samcii nuuran, maqalkayga dhagaha ana Ilaahayow waxaad iga yeeshaa iftiin. Wa fii basarii, araggayga indhahana waxaad iiga yeeshaa nuuran iftiin. Wa min fawqii, allow waxaad iiga yeeshaa korkayga waxaad ka yeeshaa nuuran iftiin. Wa min taxtii nuuran, hoostaydana waxaad ka yeeshaa iftiin. Allow iga yeel. Waxaa kalood iiga yeeshaa allow midigtaydana iftiin iiga yeel, bidixdaydana iftiin iiga yeel. Wa min amaamii, hortayda aan socdo waxa weeye jihadan iga horeysana iftiin iiga yeel. Gadaashayda dambe allow waxaad iiga yeeshaa iyadana iftiin. Wajcal fii nafsii, naftayda Ilaahayow waxaad iiga yeeshaa naftayda macna gudaheeda nuuran iftiin Ilaahayow iiga yeel. Wacdum lii wa acdim, ii weynee lii aniga nuuran iftiinkaas. Wacdim, ii weynee lii aniga nuuran nuurka ama iftiinkaas ii weynee. Wajcal lii, waxaad iiga yeeshaa lii oo aniga ah nuuran iftiin, anigaba gebi ahaantayda iftiin Ilaahayow iiga yeel. Ilaahayow iftiin iga yeel. Wajcal lii, Ilaahayow waxaad iiga yeeshaa nuuran iftiin Ilaahayow iiga yeel. Allaahumma Allahayow actinii, waxaad i siisaa nuuran iftiin allow isii. Wajcal, waxa kalood iiga yeeshaa fii casabii, seedahayga nuuran Ilaahayow waxa weeye iftiin iiga yeel. Wa fii laxmii, Ilaahayow cadkaygana waxaad iiga yeeshaa nuuran iftiin. Wa fii damii, dhiiggaygana Ilaahayow waxaad iiga yeeshaa nuuran iftiin. Wa fii shacrii, tintayda madaxa ana waxaad Ilaahayow iiga yeeshaa waxa weeye nuuran iftiin. Tintu dee madaxa caan bay ku tahay, waa halka lagu yaqaano, jirka kalena way ka baxdaa. Wa fii basharii nuuran, Ilaahayow jidhkayga dhan ama waxa weeye jasadkayga gebigiisaba Ilaahayow iftiin iiga yeel.
Allaahumma Allahayow, ijcal lii waxaad iiga yeeshaa nuuran iftiin, fii qabrii qabrigaygana Ilaahayow iftiin iiga yeel, wa nuuran fii cidaamii lafahayga Ilaahayow iyagana iftiin iiga yeel, wasidnii nuuran allow nuur, allow iftiinka ii siyaadi oo ii kordhi, wasidnii nuuran allow nuurka ii siyaadi oo ii kordhi. Waa saddex jeer. Wasidnii nuuran, allow ii kordhi iftiinkaas. Wahab lii, Ilaahayow iigu hibeey oo iigu deeq, nuuran iftiin, calaa nuurin nuur kor saaran, nuur nuur iigu hibeey oo isii nuurkaasoo nuur kale korkiisa uu yahay. Marka ikhwaani fillaah, waxay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadan waxaa la tilmaamaa in habeenkii marka uu leylka isku taago uu akhrin jiray. Halkanna waxaynu ku qaadanaynaa masaajidka goorta loo socdo in la akhriyo inay sax ku tahay. Si kastaba ha noqotee, ducadan iyadaa horta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu isku taagi jiray habeenka leylka marka uu tukanayo ayuu Ilaahay ku weydiisan jiray, uu ku baryi jiray. Wa kadaalika markaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sideedaba horta nuur socdo ayuu ahaa. Jidhkiisi iyo xubnihiisi iyo qalbigiisi iyo intuba nuur ayay ahaayeen. Waxa kale oo lagu fasiraa ama waxa weeyi ay sax ku tahay baa la yidhahdaa maalinka qiyaamaha in loo baryo inuu Ilaahay sidaasuu ku yeelo. Wa kadaalika halkaasaa dee iftiin looga baahan yahay xad ilaa xad. Yaa munaafiqiintu markay dadka mu'miniinta ay yidhaahdaan waxa weeye war nuurkiinaa waxa weeye annana aan ka bildhaansanayna suga, maxay mu'miniintu ugu jawaabayaan munaafiqiinta? Ilaahay munaafiqiin nagama dhigeen. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa, sidaas ayay ku odhanayaan. Halkan ma aha meesha laga waxa weeye bildhaansadaay ama lagu kala qaataaye, dib u laabta oo adduunkii baanu kala nimidnay kala yimaada. Taasina dee waa waxaan dhacaynoo marnaba aan suuro gelayn. Yaa marka si kastaba ha noqoto, waxaa kale culimmada qaarna leeyihiin dee qalbiga un muxuu nuurka uga bilaabay? Waxa weeye walaalayaal, qalbiga jidhka kale kuma horraysiina, qalbiga ayuu ka hor bilaabay. Uu yidhi qalbigayga Ilaahay oo iftiin iga yeel. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay sidaa xadiiska saxiixa ah jidhkan bini-aadmiga in waslad yaroo hilibi ama gobol yaroo hilibi uu ku yaallo. Haddii gobolkaas yari uu hagaago, jidhka dhanna waa hagaagayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii kaasi uu xumaadana, jidhka kaleo dhan baa xumaanaya buu inoo tilmaamay. Marka alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga meeshaas. Sidaas awgeed waxa weeyi meesha wax waliba waxa weeye ay ka guntamaan ama ay ka unagmaan dee waa qalbiga. Sidaas darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaas uga bilaabay. Waxa marka ay tahay maqalkayga allow nuur ama iftiin iiga yeel. Dee bal maqalkaagii haddii aad waxa weeye macaasi un aad ku dhegaysato ka waran, dee ma nuur baa halkaa jira? Nuur ma jiro. Haddii laakiin qur-aan iyo waxa weeyi waano iyo waxa weeyi wacdi iyo aad ku dhegaysato muxaadaro iyo dee iftiin baa waxa weeye ka baxaya. Sidaas awgeed nicmadan Ilaahay ku siiyey waxa weeye nuurkeeda ha deminin oo macaasi ha ku deminine, waxa weeye ku dhegayso waxaad berri Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayso. Wa kadaalika marka araggaagii haddii aad waxa weeye balaayo baas ku daawato, bal ka waran.
Dee nuur ma soo gelaya, adigaba inay ku damaanba ama ay ku gubtaanbaaba waxa weeye aad halis u tahay. Sidaas darteed waa nicmo Ilaahay kugu deeqay oo caalamka dhan maanta haddii waxa weeye mid lagaa qaado, cid kaaga soo ridaysa ay aanay jirin ama cid ku habaynaysa aanay jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, waa kaas. Marka nicmadan Ilaahay ku siiyey eed aroor iyo galab waxa weeye cidba wax kaa weydiinayn, eed waxa weeye meeshii aan munaasabka ahayna intaad aragto aad kaga beydhaysid, ilaan iyadaa kuu sababe. Ilaahay ugu mahadnaqoo, Ilaahay alxamdulilaahi dhoo, waxa weeye balaayiya baas ha ku daawanin. Berri haddii lagaa weydiiyo ka badbaadi maysid su'aalaha lagu weydiinayo. Naftayda iyo naftiinnaba Ilaahay cabsidiisa ayaan inoogu dardaarmayaa, Ilaahayna ha inoogu arsaaqo. Waxaa kaloo ay tahay midigtayda Ilaahay waxa weeye nuur ayuu yidhi sheekhu. Sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayay. Marka midigtaada, bidixdaada iyo hortaada iyo gadaashaadaba iftiin hadduu Ilaahay kaaga yeelo, dee miyaad turonturoonaysaa mise miyaad waxa weeye simbiriraxanaysaa? Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fowqa sabca samaawaad ka soo dejiyey hadduu Ilaahay kugu sugo, dee waxa weeye marnaba adigu ma ambanaysid oo ma lumaysid. Sidaa darteed iftiinku waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Xaqa Ilaahay baana waxa weeye dadka ka iftiimaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu lahaa? Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami fa huwa calaa nuurin min rabbih. Waa kaas. Marka walaalayaal, waa loo baahan yahay nuurkan isaga ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino, aynu weydiisanno. Waa shay aad iyo aad waxa weeye aynu ugu baahannahay. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam nuurkaa socda ayuuba ahaa. Marka bacdamaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu akhrisan jiray, haddaynu akhrisanno innaguna, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad baana looga qoraya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye deeq ayuu inoogu siinayaa. Adigoo wax yar la yimiday ayaa waxa weeye wax weyn Ilaahay ku tarayaa. Deeqsinimadiisiyo waxay ka mid tahay waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa. Marka xubnahaaga dhan inaad waxa weeye Ilaahay weydiisato in iftiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gelsho naftaada iyo jasadkaaga uu geliyo, maasha Allah, alxamdu lilaah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisa oo waxa weeye xaqii ama waxyigii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku soo dejiyey, Ilaahay ha noogu iftiimiyo, ha noogu bildhaamiyo. Ilan macaasidu way demisaa nuurkee yaa. Marka subxaana wa tacaala Ilaahay oo aada xuskiisa badisana, nuurka ayaa kuu baxaya. Ciwaanka kale ee ku xiga waxa uu yahay ciwaanka ama baabka 13aad, ducadiisuna ay tahay ta 20aad, ducaau dukhuuli lmasjidi. Ducadaa horan soo qaadanay horta waa ducadii masaajidka goorta aad u socon rabto inaad akhrido, waxa weeye rag iyo dumarba looga baahan yahay. Tanna waa goortii la gelayay albaab masaajidkii, inta aad gaadho gudihiisa inaad kor u gasho, intaanad galin ka hor ducadii aad akhri lahayd weeye. Acuudu billaahi alcadiim, Allaha weyn ayaan magan gelayaa. Wa biwajhi alkariim, Allaha deeqsiga ah wejigiisa ayaan magan gelayaa. Wa sultaanihi alqadiim, Allahaasoo boqortinimadiisu mid horay ay u jirtay oo qadiim ay ahayd ah, meel uu ka bilaabmay lama garanayo. Yaa laga magan gelayaa? Min ashaytaani alrajiim, kaa naxariista Ilaahay laga durjiyey ee Ilaahay wacad ku maray inuu dadka in badan luminayo ama uu waxa weeye duufsanayo, kaas ayaa waxa weeye laga magan gelayaa. Waa kaas. Yaa xadiiskan waxaa warinayaa Abu Daawuud, wa kadalika Saxiixuljaamac ayaad ka heli kartaa. Bismillaah intaa markaad tidhaahdo ama qofku intaa markuu yidhaahdo kabacdi ayaa waxa uu leeyahay: Bismillaah Magicii Alle ayaan ku gelayaa, magicii Alle, wasalaatu nabadgelyo, cafwan, naxariiso iyo wasalaamu nabadgelyo calaa Rasuulillaah, rasuulkeennii Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaadeen. Intaa markuu yidhaahdo ayaa waxau odhanayaa: Allaahumma aftax lii, Ilaahayow iga fur albaabadaada naxariista, Ilaahayow ii ballaqoo ii fur. Intaasuu odhanaya, sidaasuu odhanaya. Horta marka aad masaajidka intaanad gelin eed waxa weeye catabadiisa ama eed taagan tahay albaabka hortiisa, ayaa waxaad odhanaysaa: Acuudu billaahi alcadiim wa biwajhi alkariim wa sultaanihi alqadiim min ashaytaani alrajiim. Bismi illaah waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma aftax lii abwaaba raxmatika. Sidaa ayaad ku weydiisanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kaas. Marka waxay tahay bismi illaahi wasalaatu waxa weeyi rawaahu Ibnu Nasay baa warinaya, raqamka intaas iyo intaas, wa xasanahu Albaanina, waa xasan yeelay. Waaye wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah intaasna waxa weriye Abu Daawuud, wakadalika Saxiixuljaamic baad ka heli kartaa. Waxa kaloo ay tahay saddexda qaybood baa lasii kala qaadqaaday. Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika intaasna waxa wariyey Imaamu Muslim baa wariyey, muxadiskii weynaa ayaa wariyey. Waa kaas, waa saxiix. Waay, fii Sunan Ibnu Maaja buu ku wariyey min xadiisi Faatimata radia allahu canha: Allahuma akfir lii denbii waftax lii abwaaba raxmatika. Sidaas ayuu ku wariyey. Allaahuma, Allah, ikfir lii, ii dembi dhaaf, dembii, dembigayga, waftax lii, Ilaahay ow ii fur, abwaaba raxmatika, albaabadaada naxariisteeda Ilahay ii fur, albaabadaada naxariista leh Ilaahay ow ii fur. Allah inoo furo. Saas ayaa lagu wariyey. Imaam Muslim baa saas kaga soo wariyey, Faatima ayuu ka wariyey radia allahu canha. Waaye ciwaanka xige 14aad iyo ducadiisa oo 21aad ah, ducaau alkhuruuji min almasjidi. Haddaynu tii lagu gelayay, tii masaajidka goortii la tegi rabay la akhrinayay haddaynu barannay, iyo tii lagu gelayeyba, tii marka masaajidka aad dhammaysato wixii Ilaahay kuu qoray cibaado ah ee soo bixitaanka aad rabto, intaanad ka soo bixin ka hor tii la akhrin lahaa weeyi. Tanna waxaad odhanaysaa iyadana: Bismi illaah, magicii Alle, iyo wasalaatu wasalaamu, naxariiso iyo nabadgelyooyin, calaa rasuulillaahi korkiisa ha ahaadeen. Allaahumma oka innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, Rabbi ow, min fadlika, dheeraadkaaga. Allaahumma, Allahayow, icsimnii, iga ilaali, min ashaytaani alrajiim, kaa naxariistaada aad ka durjisay ama naxariista Alle laga fogeeyey, Ilaahay ow kaa iga ilaali. Shaydaan baa laga magan gelaya. Waaye waxa marka ay tahay ducadan dambena takhriij riwaayaat alxadiisi saabiqa wa ziyaada ayuu ku wariyey Allaahumma acsimnii min ashaytaani alrajiim, halka uu ka hore uu ahaa Allaahuma aftax lii abwaaba raxmatik, amase Allaahuma akfir lii danbii, Allaahuma akfir lii danbii waftax lii abwaaba raxmatik. Halka uu ku wariyey ayaa waxa weeye riwaayadan dambe ziyaade ay kaga dhigtay Allaahumma acsimnii min ashaytaani alrajiim, Allahuma innii as'aluka min fadlika, dheeraadkaaga ayaan ku weydiisanayaa. Hadaa min fadli Rabbi wey. Waay, waacsimnii, Ilaahay ow iga ilaali, min ashaytaani arajiim, ama iga badbaadi shaydaanka naxariista ah Alle laga durjiyey. Ducadani waa duco aad iyo aad u muhiima. Kitaabka horta waa kitaabkii Xusnulmuslimka ahaa, min adkaari alkitaabi wasunna oo ka koobnaa. Sheekheenna ama ustaad waxaa iska leh Waxa weeyi Cabdilcasiis ibnu Cali Alqahtani, Ibnu Wahaf Alqahtani ayaa iska leh. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Gambaleelka taabo, like-tana suulka noo saar, share-tana waxa weeye gaadhsii walaalaha intaanu darsigu gaadhin, si sariirtaada adoo saaran ama joodarigaaga adoo saaran ama meeradaada ama gurigaaga iska jooga waxa weeye markaaba uu kusoo gaadho. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Haynu iska kaashano, iska kaalmayno. Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Inta codku ama muuqaalkani uu gaadho, walaalayaal, qof walooba suulka noogu badi. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Si waxa weeye inta hadda aan taagana in ka badan aan usii gaadho. Marka dhegaysta, haddaad noogu cusub tahay, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta intaba noo saar iyo follow-da Face-ka ah. Haddaad nala joogtay, nala jooggaagana waad ku mahadsan tahay. Aslax Allahu umuuraka fi dunya walaakhira, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.